Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamo. Iska warama, fiicantiin? Waxaan rajeynaya inaa fiicantiin dhammaantiin, aada haysateen weekend aada wanaagsan. Caadi ahaanta weekendiga inaan vlog idiin soo duubaa rabay oo routinkeyga asaad iga codsateen, anigana way ugu adkaatay shalay because waxaan shaqeynaya gelin dambe. Waa arki doontaan routineka idin duubay, insha Allah waa arki doontaan. Halkan waa hordhac kasii dhahaya ay raaligelin. Shalay marka guriga ka baxay 12-kii iyo 7 daqiiqaad teebaanaha qaadanaya, way igu adkeed. Routine marka la duubayna codaa la saaray. Caadi ahaan codkii baa saari kara because shaqaa jooga, shaqadeeda inaan qabsado waa inaan shaqadeeda shaqo kale ku dul qabsado sharci ma aha. Hadday xataa noqon kareed, inkastoo firaaqooyin badan aa hayste, haddana muhiimadda waxa weeye shaqadaas iyo qofkaas aan la jooga aa caawinaya, ma aha inaan YouTube-kaygii waxaas hoos wado. Anyway, hadda codka idiin soo saaray routinekii Axadda iyo kii Sabtidaba insha Allah waa iskugu kiinsoo wada darayaa. Saa hadda arkaysaan, kii Sabtidana to be continue waa niga dhahay, kii ayaan tidhawad aa soo geliyey Fridays vlogi iyo in yaroo Sabtidii kamid ahayd baa idiin soo yargeliyay. Inta kalena to be continue waa aniga idin dhahay insha Allah. Hadda kii Sabtiga, kii Axda waa isku daray. Daawada dee videogana xaqiisa siiya. Waa iga soo codsateen, Suleeqa routinekaaga waa u xiisnaa ugu dhahdeen, xaqiisa waa inaa videoga bixisan insha Allah. Hadda suuqa u socdaa, waxaan idiin soo duuba u socdaa. Miiska fadhiga iga jabsaa arkaysaan, kaasaa raba inaad soo iibsado hadduu Ilaah yidhaa haddaa ka gaadho. Bushirna beri dhalashay leedahay, wax yaroo iska fancy fancy ah. Waxay ugu tahay, hooy, adba dhalashada markaa lahayd sariirtan kugu keena, cunto iyo adduun waa inaa ii samaysa. Amayaan ku dhahay, marka anaa waxaa kuu sameynaya og, ani hayga codsanin. Ani ma idinka codsan, ma idinka ii samayso maha, ani haddaba hayga codsanin. Marka Caasho yar ayaa fancy fancy usoo sameynaya. Hadda waxaa u socdaa suuqa, baloon yaroo 9 sano ku qoran tahay waxaasa usoo gadayaa, keeg yar dee fancy fancy ubadkan yaryar iska jecel yihiin, Allaha noo daaye. Dee aadaan idin salaamaya, videogana xaqiisa siiya. Aad baan idin salaamaya. Peace and love. Make sure inaad subscribe iyo like iyo comment wanaagsan. Haddaad nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanay inaad subscribe noo saartid, comment iyo like-tan waa noo muhiim. Haddii gabdhahayga hore aad tahayna, dee comment iyo like-ka marmar waa la ilaabaha ilaabin. Bye macaan, aad baan idin salaam. Peace and love, love you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waa in salaama. Iska warama, fiicantiin? Shalay walaahi markii aan routineka idin duubay, dee routineka marka la duubay, asxaabi, saa ogtihiinba, wuxuu u baahaya cod in la saaro. Kadibna guriga 12-kii ka baxay, 1-da shaqada galayay. Shaqadana dee sharci maaha, waa inaan shaqada sharciga aan raacaa, inaan cod duuba, inaan shaqadeeda shaqo kale kusii wato. Anyways, halkan waa routineka before aanan shaqada aadin shalay weeye, hadan fahamteen, waan idiin soo gelin waaye. Kadibna dee Haashim wakaasa uu idaba ordayaa. Subax hore ahayd, 8-dii bay ahayd. Labada waaweyn way jiifeen, aniga Haashima soo horkacnay. Marka quraacdii qadadii waa isdul saaran, fahamteen. Haddana laxooxda baa ciyaalka u qooshayaa. Kadibna Haashim meeshaas daba socda maanta dhan. Haashim aada wuxuu u jecel maanta dhan xambaaro dhunkada ku dhadhaganahay. Waa ilmaha jecel jirka in jirka loo saaro, la dhunkado, jaceyl badan la siiyo. Anyway, laxooxdii baa xaggaa qoqosha, waad inka arkayaan. Ukuntii biyo kululan ku qooshaa. Of course Hashim waa gaajeysan fahantay, quraac lasoo dhaqsuu leeyahay. Anigana laxooxdeeda faxisan ku daraayo, waa 5 daqiiqo, waa intaa u cadcadaya suuliga gelayno. Anyway, halkaas laxooxdii waa aniga arkaysaan, waa qooshay. Ukunaan ku daray, sonkoraan ku daray, milixaan ku daray, faxisaan ku daray. Haashim horaaday wakaasaa koobkii ila soo carabiyey sii buu leeyahay. Labadii waaweyn weli waa jiifaan, aniga Haashim isdaba ordeyno. Marka halkaas kalena waa aniga saartay, qadadii baan saartay, suugaan sii sameynaya, ma fahanteen? Intaana suugada sameyn horta kafey baa u baahanahay, fax wax iga siiya u baahanahay. Kafeygeygii liinteedii baan ku tuurtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kadibna ciyaalka, tabaarakallah, waa kuwaasa hooyo subax wanaagsan ay dhahayeen. Kadibna laxooxdii waaba ii faxday, waa adinkaa arkaya, 5 daqiiqa gudahooda igu faxday. Marka Haashim weli waa kaasaa sii. Haashim wuxuu iga sasabanayaa mobiilku rabaa, ma fahantay? Ana mobiilka u yara diidaya, waa salaad hore, laakiin de ilmuhu ma aragtay marka aad mashquulsan tahay rabaan inay kaa faa'iidaystaan, sidii diyaaradda Xabashida kuugu dulmeereysanayaan, because ilmaha markaa teleefon ku hadlaysid iyo markaa shaqo ku jeedid attentionkaaga inuu maqan yahay bay arkayaan, ma ogtahay? Ilankaa yar ilaa saaka sida diyaaradda Xabashidu saa igu meereysanayay. Wuxuu rabay iPadka, anigana ma raba inaan salaada hore siin, fahantay? Markaa arka xaaladuna jiq igu tahay ayaan iskaga fadhiisiyaa. Anyway, kafayga yiraabaa halkaa cabaya. Horta hore dumarka ma ogtihiin gacan labadeeda gacmood inay intaasoo shaqo ku qaban karto? Shala videogan markaa daawaday waxaan arkay dhinac suugaan ka saaray, dhinac shaafaan ka saaray, dhinac laxoox baa ku dubay, dhinac Xaashin baa meesha si diyaaradda Xabashiga iigu meereysanayo aan marba dejinaya, ma fahantay? Waa kaasaa wuu ii imanaya maanta dhan. Wuxuu leeyahay, "Hooyo, mobiilka iisoo qabo," because gaajaa heesa. Ugu dambeyn waan siiyey, fahantay? Because laxooxdii baa ka yar raagtay intaa shaaha karinaye, so waxaa ka baqay inuu igu ooyo, mobiilka baan iska siiyey. Halkaana suugadii baa ciyaalku sameynayaa.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, canjeerada waa dhinaca ka duwa. Walaahi bilaa videoga waa qosol xale markaa daawanayay. Kadibna sayda caadi ahaanta arkaysaan, qudaarta ciyaalkeyga ma cunaan, qudaara uu ku shiidaa suuga tamaandhada. Toontana waa taasa, toon weeye, xabad toono weyna ku riday. Kadibna Haashim waa kaasa uu ii yimaada isagoo xataa mobiilkiisa wato. Dee wakaasa suugadii ciyaalka usii saaray. 12-ka iyo 7 daqiiqa guriga ka baxayay. Kowdaa shaqada liiga fahantay, siiba shaqada dad baa xanuunsanaya. Waxaa lagu yiri, "Caasha, ma soo hormari kartaa?" Soo 12-kii barhkiiba waa joogatay baanayaasheeda Ilaah iskuulkii aadiyay. Ani waxaa idin tusayaa vlogana hadda idiin duubay waa kii Axadda. Kii Sabtida, ma fahanta, wuu dheeraay. Halfkii kale aan dhahayo to be continue baa idiin soo gelinaya inta ugu dambeysa, qaybta ugu dambeysa Sabtidii vloggiisii. Kan maadaama cod saarayo waan soo yaro hormarsiiyey. Anyway, gabdha, waxaa idin weydiinaya, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, marka aa shaqada aadaysid, ciyaalkaaga hadaaba aabahood uga tagtid, mise walaasha uga tagtid, mise hooyada uga tagtid, mise gabadh kuu haynaysa aa uga tagtid, wax walba ma usii diyaarisaa mise qofka aa uga tagta ayaa cunadii usii sameeyo? Anigu ciyaalkeyga waxa marka anigu ka maqanahay waa appetite xunyin, saa idin sheegay. Marka waxaan usii sameeyaa cunada ay jecel yihiin, ani gacanteeda ugu sii sameeya. Qof ma ku aamino. Suleeqawaale iisoo qora, because maanta dhan waxay ku marmarsiyoonayaan qofkan cuntada suu u sameeyey kamaanan helin, laxooxda qofkan suu u dubay kamaanan helin, qofkan suugada suu u sameeyey kamaanan helin. Marka maxaa marmarsiya laati marmarsiyaa taaganahay. So saaka markaa ciyaalkayga wareysana, iska warama hooyo, shala qadadii ma ka heshano? Ani waxaan jeclahay markasta ciyaalka markaa wax kariyo inaan dhaho, "Ka warama cuntada, macaan miya?" Waa igaga dhegtan, fahanta. Waxaan jeclahay in la yaraa amaano, la dhaho, "Allah, waa macaan." Wax qof weyn oo amaanaya meesha ima jooge, iyagu waa inay amaanaane. Hooy, waxaa iri, "Ka warama shala qadadiiniyo?" "Hooyo, suugadii aada u macaaneed," ay igu dhaheen, because baastada walaashay baa usii sameysay. Anyway, Haashima halkaa dhinacna mobile ka daawanay, dhinacna ka alaabta ku ciyaarayay hagaajinayo. Anyway, koobihii yaraaya wata waa ku dhididay, because markuu dhiiga sa u kacsan yahay waa dhididaysan, fahantay. Stress yar baa ay haystay. Diraceyga yaraa baa lasoo kala baxay, because subaxii markaa soo kaco yara dhaxmoodaa. Anyway, ciyaalkii waxaan u diray, waxaan dhahay, "Saaxiibayaalo, dee gurigan waa wada degannahay, ma wada shaqaysanaa?" Dharkii bay laalaabayaan aan xalay dhaqay. Markay dharkaa laalaabeenna ana dhar kalaan sii wada, ma fahantay? Kamaan gaadhayn inaan wada dharkii wada dhaqo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqtiga maanta aada uu iigu badan yahay, waqtiga maanta aada iigu badan. Dharka inta ugu dambeysaa warahaya. Videogii hore aa arkayseen waxaan isrida loo qodaalkii duruufaha ayaa lagaa arkinay, bal maaska yarbaa intaan markaa ciyaalka u dhadhamay quraacdii qadadaan iska mariyay. Halkan waa markaan usii socday shaqada. Videogii Sabtigii hadda daawo. Dadku winterkay necab yihiin walahi, ani laakiin winterka waa jeclaha, winterka waa ku raaxaysta. Asxaab, inka ii sheega xilligay ugu jeceshihiin inta qurbaha joogto, summerka iyo maanta qabow dhan ma jiro, macaana barafka wajigiisu iglacan waye. Asxaabay, aad idin salaamayaa. It's easy.
Spotkałem się wczoraj z nim. Poszedłem na taką te,
Shaqadii hadda gelayaa, meelaha ayaan ku kufin anoo idinla hadlayo. Bal eeg adduunkaas wuu egyahay, laakiin barafka wejiga iga dhacay waa macaan. I don't know, waxaa dareemayaa macaan. Wax yaroo adi qodax kumudaysoo kale wejiga kaaga daadan adkaat oo fogaat. Maanta shaqadeyda waa dabaqaas, waa gelaya. Asxaaba, habeen macaanaato. Asalaamu calaykum. Shaqadii wacnaato.